Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Waxaa ka dhisan guryo duug ah oo dhismihii hore ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, waa dhul aad u weyn, ka faa'iidaysta. Daawasho wacan walaalayaal, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkan hadda ujeedaan waxa uu saaran yahay laami weyn, waa laamiga Jenaraal Daa'uud. Sidaa haddaba muuqaalka aad ka aragtaan, waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah oo mustaqbal fiican leh. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq oo ka mid ah xaafadaha faca weyn ee degmada Yaaqshiid, xaafadihii hore magaalada Muqdisho ka mid ah. Walaalayaal, hadda waxaa ku jirnaa gudaha dhulka ama guriga iibka ah. Waxaa ka dhisan qayb yar oo dabaq sugo ah, derbigaas ayaa ku wareegsan. Guryaha xagga idinkaga muuqda waa guryaha deriskiisa ah. Waa ujeedaa dhinacyada dhan siday u dhisan tahay, guryo dhismihii hore ah ay ugu yaalaan. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa xaafadda inay tahay xaafad hore oo xaafadihii magaalada Muqdisho ee qadiimka ah ka mid ah. Waxaa dhihi karnaa walaalayaal, dhulkan wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada. Degmooyin badan ayaa dhinacyada ka xigo iyo xaafado badan. Laami ahaan walaalayaal, dhulkani waxa uu saaran yahay laamiga Jenaraal Daa'uud. Waa Brima Bos ama dhul laamiga saaran, toos ayuu u saaran yahay, wax ka xiga ma laha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir dhan 54 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Dhinac wuxuu u yahay 54 mitir. Dhinaca hore ee wejiga ama laamiga saaranna walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Runtii waxaa dhihi karnaa waa dhowr boos oo iib ah oo la isku gadaayo. Haddaa fiirisid cabirka, cabirkan haddii la kala qayqaybiyo waxaa laga soo saari karaa intaasoo boos, ilaa saddex boos oo waaweyn ama ilaa shan iyo lix nus oo kiiba fillo macquul ah, intaasoo qol ilaa shan qol ah laga dhisi karo. Marka runtii cabirka weyn ee dhulkan uu leeyahay waa fursad. Waxaa ka muuqata fursad ganacsi, fursad maalgashi. Dhulkani weliba aad wuxuu ugu habboon yahay in goob ganacsi laga dhigo oo hotel oo kale, maadaama dhul weyn oo ballaaran weya intaasoo guri laga dhisi karo, ama sidoo kale in laga dhiso guryaha abaartimentiyada ah, inta dabaqyo laga dhiso markaas qayb qayb loo kireeyo. Walaalayaal, dhanka cabirka waa sidaa idiin sheegay, 54 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta, yaa laydinkaga soo hormarin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan asaga oo dhan waxaa lagu rabaa 550,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Dhulkan hadda ka hor ayaan YouTube-ka soo gelinay iyo baraheenna, suuqa ayuu ku jiray adiga muddo bilo ah, laakiin hadda waxaa loo sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran. Sidaas ayaan mar kale muuqaalkan uga soo sameynay. Markii hore waxaa lagu rabay 740,000 ayaa lagu gadaya oo isku dhammaad ah maca dalaal. Hadda laakiin qiimo dhimis aada u ballaaran ayaa lagu sameeyey. Waxaa hadda lagu rabaa 550,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa laga dhimay lacag aada u fara badan, ilaa 190,000 ayaa hoos loo dhigay. Runtii aad iyo aad ayuu dhulkaani maanta u jaban yahay, duruufaha dhulka ee waddanka jira iyo hoos u dhaca ku yimid awgiis iyo lacagtoo loo baahan yahay qofka iskale ay duruuf hayso. Marka hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaali ah. 550,000 oo doolarka Mareykanka ah oo keli ah. Xitaa lacagaa isku soo darsan kartaan, waxaa sameyn kartaan inaad intaas oo guri ka dhisataan oo qaybsataan. Haddii maalgashi iyo ganacsi laga rabo, waa dhul fursad ah oo guryihii laga dhisay ina dhulka ayna dhacaynin. Marka soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto 550,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa macquula xataa in wax laydinka farageliyo insha Allahu tacaala, inkasta oo qiimihii ugu hooseeyay ee tahay haddii aad fiiriso dhulka waxa uu qalmo iyo xaafadda dhulka ku yaalla waxa la gado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkaani leeyahay, sida muuqaalkaba ka arkayseen, dhulkaani waa laba jidle. Waxa uu leeyahay laba wado oo mid laami tahay. Dhulkan laamiga toos ayuu u saaran yahay, laamigana waxa uu ka haystaa 20 mitir. Waddada kale ee uu haystana waa waddada jacdaha ah. Sidaas ayuu waxa uu ku yahay laba jidle oo jid ka mid ah uu yahay laami, laamiga Jenaraal Daa'uud. Weliba dhulkani waxa uu ku dhow yahay isgoyska Baar Ayaan oo ah isgoys ay iska gooyaan jidka 30-ka iyo jidka Jenaraal Daa'uud. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka u jeedo dhulkaani, walaalayaal, waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed. Laamiga ayuu galbeed ugu jeedaa, jidka jidcadaha ahana wuxuu ugu jeedaa dhanka waqooyi. Marka sidaas ayuu ku yahay laba jidle galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran oo ah Maxamed Siyaad Barre. Rasidiisa baroog, warqadihiisa oo dhan way u dhan yihiin. Walaalayaal, erida haddaad dhul ku leedihiin nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin inaad dhul gadataan ama guri, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.